Waa ducadii 26aad baynu halkan ka gelaynaa, waxayna ku saabsan tahay salaat alistikhaara, salaad la yidhaahdo salaat alistikhaara, salaad la yidhaahdo weeyaan. Salaat alistikhaara nebiga ayaa saxaabada baray oo xadiidka Bukhaari baa warinaya, saxiixna weeyaan. Nebigeennu wuxuu saxaabada odhan jiray: markaad xaaje iyo arrin aada u dhaqaaqaysaan, awooddiinna iyo caqligiinna iyo technolojigiinna ha isku halaynine, arrinkaad ku tallaabsanaysae mustaqbalkaaga iyo noloshaada xidhiidh ku leh Ilaahay kala tasho, Ilaahay wax ka weydii si uu Ilaahay kuugu toosiyo sida khayr kale. Laakiin haddaad adigu caqligaaga iyo awooddaada keliya aada irkato oo aad tidhaa, maxaan ku idhaa, aniga wax iga yani xumaanayaaba ma jiraan, aniga waxaan aqoon baan u leeyahay. Nin baa beri waxaa lagu yidhi, war insha Allahu dhe. Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa inaan dameer soo iibsado. Markaasaa waxaa lagu yidhi, insha Allahu dhe. Markaasuu yihi, insha Allahu maxaan uga baahanahay? Dameerkiina wuxuu joogaa sayladda, lacagtiina waan haystaa, insha Allahu markaa maxay ii qabanaysaa? Juxaa la odhan jiray. Deedna wuxuu tegey sayladdii. Sayladdu waa meel cidhiidhi ah. Intuu sayladdii sii socday ayaa tuug jeebkii ka saaray lacagtii. Hadhow markuu sayladdii dameeraha yimi ayuu dameerkii baayacay. Wuxuu baadhay markaa lacagtii u soo saar buu is yidhi, lacagtiiba ma jirto. Ninkii waxaa laga qoray sheeko uu yidhi, insha Allahu, insha Allahu sariqat nuquudi, insha Allahudii ayaa lacagtaydii iga xaday. Marka taas marka isagu waxaa dee nin allalakoodah oo aan Ilaahay dhab ugu yani kalsoonayn. Qofka muslimkii markuu xaajo, maalan markuu jaamacad u baxayo, hadduu guursanayo, hadduu baayac mushtari samaynayo, hadduu safar muhiima u baxayo, arrimaha caynkaas, hadduu heshiisyo gelayo, arrimaha noocaasoo kale intaanu ku tallaabsanin, wuxuu nebigu baray saxaabada inay Ilaahay la tashadaan. La tashigaasna salaad baa la tukadaa, laba ragcadood baad tukanaysaa. Intaad si fiican u weyse qaadato, labadaa ragcadood faatixada ayaad marka hore akhriyaysaa, dabeedna qul yaa ayuha alkaafiruun baad raacinaysaa, waad tukanaysaa ragcadda. Ragcadda labaadna faatixada waxaad ku xigsiinaysaa qul huwa Allaha. Dabadeedna markaad salaada ka baxdo ayaa ducadan akhrisanaysaa soo socota. Sidana markaa Jaabir bnu Cabdilaahi radia Allahu tacaala canhuma, isagii aabiba Allah ka raalli ahaade, xaaladan uu soo warinaya, uu nebiga ka warinaya: kaana rasuul lahi sal Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yucallimunaa, wuuna bari jiray, alistikhaarata, inaan Ilaahay la tashanno, fi lumuuri kulliha, xaaladaha yaga oo dhan inaanu Ilaahay tale ka weydiino. Sidaad Ilaahay ula xidhiidhaysaana waa labadaa ragcadood. Wuxuu Ilaahay nebiguna bari jiray istikhaarada waxaa la yidhaha la tashiga Alleh, kamaa yucallimunaa, siduu noo baro, assuurata min alqur'aan, suurad qur'aanka ku jirta siduu noogu tacliimiyey. Qur'aanka oo dhan nebigaana baray, siduu qur'aanka noo baray si la mid ah ayuu ducaaul istikhaarana noo baray. Yaquulu, wuxuu odhanayaa ruuxu marka uu Ilaahay la istikhaaraysanayo: idaa hama axadukum, hadduu qof idinka ka mid ihi damco, bilamri, xaajo hadduu damco, falyarkac ragcatayni, laba ragcadood ha tukado, min gayri alfariidati, oo aan waajib ahayn. Uma liyaqul, dabadeedna ha yidhaahdo, markuu laba ragcadood tukado ha yidhaahdo sidan soo socota: Allaahuma inii astakhiruka bicilmika waastaqdiruka biqudratika waas'aluka min fadlika alcadiim, fainaka taqdiru walaa aqdir wataclamu walaa aclam waanta callaamu alguyuub. Allahuma in kunta taclam ana hada alamr khayru lii fii diinii wamacaashii wacaaqibata amrii, faqdurhu lii wayasirhu lii ثuma baarik lii fiihi. Wain kunta taclam ana hada alamr sharun lii fii diinii wamacaayishii wacaaqibata amrii, fasrifhu canii wasrifnii canhu waqdur lii alkhayra xaythu kaana ثuma ardinii bihi. Intaasu odhanaya, macnaheeduna yahay waxaad odhanaysaa: Allaahuma, Allahayow, inii anigu astakhiruka, waan kaala tashanaya, bicilmika, cilmiga aada u og tahay dartii baan kaagala tashanaya, wa astaqdiruka, awood baan kaa dalbanayaa, biqudratika, awoodda aada leedahay baan awood kaaga dalbanaya, wa as'aluka, waxaan ku baryayaa, min fadlika alcadiim, deeqdaada aada u weyn baan ku baryayaa inaad wax iga siiso. Fa inaka adigu Rabbow, sababtaan kuu baryayaa, fa inaka adigu Rabbow taqdiru, waad awooddaa.
Walaa aqdiru, anse awood ma lihi. Wa taclamu, waad ka warhaysaa caaqibada dambe. Walaa aclamu, anse caaqibada iyo cilmi ma lihi. Wa anta adigu callaamu lguyuub, cilmi badana wixii maqan oo dhan u cilmile baa tahay. Allaahuma Allahayow, in kunta haddaad tahay, waa tahaye, taclamu mid ii og anna haada alamr, xaajadan aan damacsanahay. Intaa markaad tidhahda xaajadii aad damacsanayd sheegaysa, oo ah inaan guursado, oo ah inaan safar baac mushtari u kaco, oo aan ah inaan hebel heshiis caynkaasa la galo, oo ah inaan shirkadda caynkaasa gurigaa ka dhisto, shaygii baad sheegaysaa. Wayusami xaajata. Markuu yidhaahdo allaahuma Allahayow, in kunta haddaad tahay taclamu mid og anna haada alamr, xaajadan oo sidaasa, khayrun lii, hadday ii fiican tahay, fii diinii, xagga diintayda, wa macaashi iyo noloshayda, wa caaqibata amrii, iyo cidhibtayda dambe hadday khayr u leedahay. Halkaad ka tiri fii diinii wa macaashi wa caaqibata amri, waxaad ku bedeli kartaa caajilihi wa aajilihi. Allahuma in kaana hada khayra lii caajilihi fii diini caajilihi wa aajilihi, Ilaahow ta hore iyo ta dambeba hadday khayr ii leedahay, faqdurhu lii, Allahayow awooddeeda isii, wayasirhu lii, sidii aan u heli laana ii fudude, uma baarik lii fiihi, weliba barakana ii geli. Wain kunta haddaad tahay, waa tahay, taclamu mid garanaya anna haada alamr, arrinkan aan damacsanahay, sharun lii, inuu ii shar leeyahay, fii diinii, hadday diintayda tahay, wa macaashii, hadday noloshayda tahay, wa caaqibata amrii, iyo cidhib dambeedkaygaba hadday tahay wax u shar leh, fa asrifhu canii, aniga ileexiyo iga leexi, wasrifhu canii, isagana leexi, oo anigana dhan ii leexi, isagana dhanka kale u leexi, oo Ilaahay hana kulminin. Waqdur lii, Ilaahow waxaad ii qadartaa alkhayra, khayr dhammaantii Ilaahay ou igu aadi, xaysu kaan, meel kasta uu khayr ku jiro. Uma dabadeed khayrka aad igu aadisay ardinii, igu raalligeli bihi, Ilaahow aan raalli ka noqdaa shaygaas. Casharkeenna caawuna halkaasuu inoo joogayaa ilaa kulantideenna dambe insha Allahu, oo kulanti khayrla ah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.